Faqashti ma aragtee, maxaa ka soo yeere? Faqashti ma aragtee, maxaa ka soo yeere? Warabaha yeeraayo walbahaar ku noole, walbahaar ku noole. Warabaha yeeraayo walbahaar ku noole, walbahaar ku noole. USC, SNM, SDM, guusha waa baguule. USC, SNM, SDM, guusha waa baguule. USC.
Waa soo dhawaada dee. Sir culus, sir culus, sir culus baan soo gudbinayaa caawa oo aan hore loo hadlin. Waxaynu sharaxaynaa xogta dahsoon, barnaamijka la yidhaahdo Xogta Dahsoon. Waxaan malaya dad kuwii hurdaan sheergaraya. Waxaynu ka hadlaynaa shirkadda la yidhaahdo General Energy, shirkadda la yidhaahdo General Energy iyo shirkadda kale la yidhaahdo African Oil oo doonayay in ay sahamin hore waa kuwii hore sahaminta shidaalka ugu waday Somaliland. Ayagoo oo wada sahamin shidaal ayaa waxaa hor istaagay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaanu u hor istaagay, waxa uu ugu talagalay, waxa uu sheegaya uu leeyahay Imaaraadka ayaa dabada ku haya. Ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa hor istaagay shirkadda la yidhaahdo General Energy iyo shirkadda la yidhaahdo African Oil ee shidaalka ka baadha Somaliland, ee shidaalka ka baadha Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Somaliland Oodweyne, gobollada bariga iyo gobollada kale waqooyiga. Waa shirkaddii Oodweyne ka baadaysay ee General Energy iyo shirkadda la yidhaahdo, shirkaddii kale maxay ahayd, iyo shirkadda kale ee la yidhaahdo African Oil. Ninka Farmaajo la yidhaahdaa hor istaagay oo shidaalka laguu soo saarayuu ka xun yahay. In wax kuu kordhaan ma ogola, inaad noolaato ma ogola Farmaajo. Farmaajo waa nin fiican, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dawakaasa ka dhaaf. Inaad neefsato ma ogola, neefsigaa kuu diidaya Farmaajo. Inaad neefsato ma ogola. Hadduu nafta, hadduu cunaanka qoban kari uu qaban lahaa. Muxuu hor istaagay shirkadda la yidhahdo African Oil ee shidaalka baadhaysay? Yacni Imaaraadka wata ayuu u hor istaagay. Imaaraadna shaqa kumala African. Midda kale, meesha maana Somaliland ahayn. Dowladda Somaliland waa inay tallaabo ka qaadaa. Waxaan malinaya waxyaaba badan baan ogeyn, waa tan la leeyahay Muuse ma oga, Muuse ma oga, waa tan la leeyahay. Waxyaaba badan baanay Somaliland ogeyn, waxyaabo badan ayaanay Somaliland ogeyn. Haa dee, haa, waa bukaan socod, waa runtaa. Waxaa bukaan socda ninka aan adiga ku taageerin, ninka aan adiga ku taageerin ee rasuul baa u taqaanaa Farmaajo. Ninka aan Farmaajo taageerin ayaa rasuul taqaanaa. Farmaajo ninka aan taageerin ayaad Abilahab u taqaanaa. Farmaajo rasuul baa u taqaanaa. Cali bin Abidaalibna waxa u taqaanaa ninka la yidhaahdo Khayre. Ansaartiina waxa u taqaanaa ansaartii iyo dadkii nabiga Madiine kusoo dhaweeyay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ansaartii baa u taqaanaa dadka taageera ee Farmaajo. Dadka taaree sacabka u tuma al ansaari baa tidhahdaa, waa dadkii reer Madiina. Dadka Farmaajo ka soo horjeedaana Qurayshtii nabiga caasida bay kula tahay. Qabiilaystaan ah Farmaajaan ka soo horjeeda. That's why aan qabiilaysta qabiilaystaan. Farmaajaan ka soo horjeedaa, maxaa yeelay qabiilaystaan ahay, qurun baan ahay, ku qosle kabta kufay baan ahay. Malaa ma ogidine, berigii hore waxaa la odhan jiray ku qosle kabta kufay, ku qosle kabta kufay baa la odhan jiray. Farmaajo 30 milyan buu ku bixiyey internetka, 30 milyan buu Facebook ku bixiyey. Dadka Facebook ka taageera dowladda Farmaajo 30 milyan baa la siiyey. Balka sheekay. Markaa waxaan sheegayaa dadka Somaliland degan. Midda kale, shirkadda la yidhahdo Turkiga ka Amxaariga ah ee ciidagale ee la yidhaahdo, annaga Isaaq ma weeyaan, waxba ciidageliis waxba hoos, laakiin waa nin Isaaqa ka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee la midka ah kii nacaska ah ee in Cumar Carte Kiin Cumar Carte la odhan jiray kan la midka ah ee afxabashiga ku hadle ee u saxeexay maanta Turkiga heshiiska kala saxeexday. Shirkadda Turkiga meeshaad ku aragtaa ma Turkiga ka cayriya Somaliland. Turkiga ha laga eriyo iyo Imaaraadka labadaba ha la eriyo. Ma garateen? Heshiis buu la saxeexday Turkiga, ciidamadu u tababarayaa, laakiin Gadar waa terrorist, waxba lagama faa'iido. Farmaajay soo saartay, lacag bay ka bixisay Farmaajo si ay ugu adeegtay iyadu. Farmaajo waxaa soo saartay shirkadda la yidhaahdo, waxaa soo saartay Gadar ayaa lacagta ka bixisay, laakiin idinku ma ogidin warkaa. Waa dhegalaadihiin Farmaajo xildhibaan ma codeeye waddani buu ah. Farmaajo waa rasuulka lasoo diray ee cusub weeye. Malaa waad raaci lahayd ba Farmaajo hadduu Ilaahay ha laga boqo. Farmaajo yaa rasuul laga dhigin. Sheergaraya de reer Somaliland oo sheerta barta badownimada iska daayo. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa hadlaya? Yaa hadlaya de? Nusaymey ma hadlaysaa? Yaa fikir ka dhiibanaya? Farmaajo oo hor istaagay shirkadda General Energy iyo shirkadda African Oil oo Somaliland sahami shidaal ka waday. Waxaa hor istaagay ninka la yidhahdo Farmaajo. Shidaalkuna Somaliland buu ku jiraa, Berbera xidhka saliidda iyo meesha la yidhahdo Oodweyne iyo Banka Giryaad Ceelgaal. Gaaska ugu badan Afrika ayaa ku jira halkaa, waa petroleum iyo Nugaal oo Soomaaliya, Nugaal oo Puntland, intaasuu Soomaaliya kaga jiraa gaas. Farmaajo ma ogola dee. Ha, sida kala mobilka udhiga. Farmaajo ma ogola. Farmaajo ma ogola. Farmaajo ma ogola. Ha, ayaa gacan soo taagtay. Farmaajo, ninka la yidhahdo Farmaajo ma ogola in wax ku kordhaan. Cunuhu isaga kaa duubaya, cunaha iskaga duub, cunaha iskaga duub. Yaa soo qabta? Yaa hadlaayo? Mobilka sida kale loo wareejiyaa, sida kale mobilka wareejiya. Marka rasuulka aad Farmaajo u taqaanaa naga daaya. Oryaalayan qolooyinkiina Farmaajo adeerka u yihi naga daaya. Farmaajada aad rasuulka u taqaanaan iyo Cali bin Abdaalibkana u taqaanaan ninka la yidhaahdo Khayre madaxweyne u noqday, Gabar baa dooratay, xilkiisana u dhamaysan doonaa. Naga daaya, dadku la mid yahay. Xaggaad iskugu dhadhajinaysaan ee qofkii caayana u caayaysaan? Waxba meel cidna madaxweyne uma aha. Qabiil buu madaxweyne, qabiil waa caaqil, waa caaqil Farmaajo, ma aha madaxweyne. Yaa la odhan waa madaxweyne? Madaxweyne ma aha, waa la karbaashayaa. Somalilandna xadkeeda kuwii lahaa waa maamul goboleed. Somaliland waa maamul Soomaaliya ka mida. Awoodday Somaliland leedahay Soomaaliya o dhan ma laha. Xaar baad haysaan iyo faan iyo baqbaq baad haysaan. Habeen bay wallahi ku qabsan kartaa koonfur o dhan haddii Somaliland istaa qabso. Puntland baad sheegaysaa. Ciidanka Puntland, ciidankii koonfur oo dhanna waxaa lasoo dhoobay halkan xuduudda. Ciidankii koonfur oo dhan waxaa lasoo dhoobay halkan xadka, laakiin waxa ma qaadi karayaan. Awood male, awood male baa ku uri. Soo taagta dee gacanta. Futada maxay idinla gelinaysaa reer Puntlandow? Waryaaleen, maxay futadu idinla gerirtaa marka laydinla hadlo? Horta idinla karkartiraadaan midaa waxba iska celin aqoon. Goodiyuhun baa saas kula dhacaysaan marka la yidhaahdo Facebook sida laydinka soo dhex baxayo muraayadda unbaad geriraysaa. Maxaad la geriraysaa la cabaadaysaan? Gacanta soo taagta oo hadla. Ma halkan baanu ka soo dhex baxaynaa mise qori baanu sidanaa? Markaan halkaas soo fadhiisto qof uu hadlayo ayuunbaad lugaha isla dhacaysaan ood geriraysaana. Meel baas baa idin dolosha, meel baas baa idin dolosha. Anu garan maayo meeshay doloshee. Hadla oo wax iska celiya dee, oo soo fadhiista halkan oo dooda. Oo magaca Puntland maxaad ula baxdeen? Puntland macnaheedu waa Futalande, oo waa halka doontu ay kaga taalo xagga dambe ay kaga taalee. Maxaad magacan ula baxdeen oo ka jawaaba? Waa maxay bisadaha lagu qalanaya magaalada la yidhaahdo Boosaaso? Waa maxay gaajada ka dhacday iyo bisadaha Boosaaso lagu qalanaya?
Islaamo dad imaka bisada cunay baan halkan ka daawanaya imaka. Waa wallaahi, waa wallaahi, dad bisada cunay baan imaka daawanaya. Bisado hadda bisada qasheene ka warrama. Dad bisada qashay baan imaka daawanaya oo reer Boosaasaa. Waa maxay dadkan bisadaha qalanaya? Ka jawaaba oo gacanta soo taagta. Bisadahan uu Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Bari Bari, Cabdiweli Bari Bari, waa maxay bisadaha dadka qalanayaan iyo gaajada loo dhintay iyo dalkana uu gaday, ummaddan uu sidan yidhi iyo dalkana uu baabiyey? Waxay Cabdiweli Bari Bari waa maxay? Waa sidee maydaan doonayn? Bobol dooda oo gacanta soo taagta. Mirqaan laa dhaho, waxaad rabtaa dhaho, bal gacanta soo taagta oo nabar baa idin meel baa idin dalooshee. Fulaynimadan iska daaya. Barraq baa suma haysaa marka la gacanta soo taagtay. Cabdiweli Bari Bari iminka waxaan daawanayey Puntland oo bisada lagu qashay. Bisado shan bisadood baa lagu qashay Puntland. Bal ka warrama, shan bisadood meesha ay ahaan Boosaaso, shan bisadood baa lagu qashay. Markaa maxaa bisadahan lagu cunay ee la cunayo iyo magacan Futaland ee Puntland ee futada macnaheedu marka la macneeyo waa futa weye, waa shit hole weeye. Markaa maxaa waxaa ka jawaaba oo gadda mike hadal gacanta soo taago. Fulaynimada laga daayo, gacanta soo taago. Mise war yaahe ba'a war ba'a war ba'a ba'a war ba'a kana muxuu ahaa? War ba'a war waa idoone ba'a. Mise intaasuba odhan war carari comments baad soo caytami, comments ha ku soo caytamin ee gacanta taago, wax iska celi. Waa gadda mike, gadda mike, gacanta soo taago, hadal. Fulaynimada iska daayo. Nimanka Mareexaanku iyagu waa geesiyaalo, waa niman wax iska celiya, waa raggeedii nimankaasi, waa niman nolol. Ninaan saaxiib loo la yidhaahdo Cabdirasaaq Buuri ayaa igu caydiyo kaa dhammaanin. Afarta sanaanu hayna dalka caydiyo kaa dhimaan. Nimankaasi waa raggeedii Mareexa, waa rag geeriyo nolol balay. Laakiin nimankan nima ma jidho, fulay weeye. Wallaahi bilaah, gacanta soo taagta. Moobilka sida kale fooriya, isoo qabo, soo qabo, isoo qabo. Waxaad ka jawaabaysaa labadaas su'aalood: bisadaha Puntland lagu qashay iyo Cabdiweli Bari Bari. Ha isoo qabadhe shargalay oreerhe. Waan kuwan, waa kuwan wac haddaa rabto. May, waan soo qabo, waan arkaya. Niyo khadkaa yaro culus baan magacu mar dambu isoo gaaraya, qoraalku mar dambu isoo gaaraya. May, waan soo qabanaya, ha jawaabaan, ha ka jawaabaan bisadaha la qalanayo, bisadaha Puntland qalanaysa. Xamse Darwiisha maan soo qabtaa. Xamse nin ogaa tee maad iska diin aduu. Mid caytamaa la doonayaa, nin caytamaa la doonayaa jawaabe oo bisadaha ka sheekeeya Puntland qalanaysa iyo magacan imanka ahay odhan waa udug. Magacan Puntland kaa yeeli maya hay odhan waa udug. Udug ma aha, xaggay udug ka tahay? Waa doonta xaggeega dambe, bunt wey. Iyo wax kasta geela xaggiisa dambe, dacwada xaggeega dambe, bisada xaggiisa dambe, wax kasta xaggiisa dambe waa bunt la yidhahdaa. Marka waa futa futalaan wey macnaheedu. Cabdiweli Bari Bari iyo futalaan iyo bisadahan aad qalateen baad ka sheekaysa. Wallahi imankaan daawanayay dad bisada qashay right now, wallahi daawanayay. Malaa videoga weli waxaas maa soo gelinay. Puntland meesha lahada Boosaaso bisadaa lagu qashay, bisado basaas baa lagu qashay. Sheergaraya ma cay waxba tari maysa, cay waxba tari maysa. Jawaabadee, jawaabadee. Ma cay waxba, cay waxba idin tari mayse, soo jawaaba. Cay waxba idin tari mayse, soo jawaaba. Bisadahan la qashay waa maxay? Cabdiweli Bari Bari heerkan idin gaarsiiyey waa ba'a. War ba'a, anagu bisada maanaa qabeen dee Hargeysa lagu qashay intaas ma. War ba'a, bisado waa bisadahan miyaw miyaw kuwa idhahda maaragtay, waa mukulaal, mukulaal weeyi. Aan idin macneeyo, waa mukulaal. Mukulaal baa lagu qashay Puntland. Mukulaal miyaw miyaw baa lagu qashay Boosaaso meel dhow iyo Garacad yaa lagu qashay. Markaa meel bisaasta la qalanayaa Cabdiweli Bari Bari heerkan uu idin gaarsiiyey waxay heerkan uu Cabdiweli Bari Bari idin gaarsiiyey waa maxay? Waa isoo qabanaya, waa isoo qabanaya dhammaantiin, waa isoo qabanaya dhammaantiin. Xamse Daruush baa soo qabanaya. Xamse uu soo gacan soo taago.
Xamse waa ka baxay dee. Laa ilaa dee Xamse waad ka baxdee. Maanta dhan soo qabaad leeda, waad ka baxday. Anigu qofaan garanaya soo qabanaya dee haddaad mise waa soo wada qabtaa. Yaa reeb ha wakaa Xamse. Xamse u qabo, inkastoo aad ugu dambaysay xaq darratay. Maxaad u qeelaysaa dee? Miya hadalkaan idin soo gaarsiiya waa idinka dhagaalaa dee. Waa decline garaysay brother, naga daaniyo, waxba ma qabanaysa. Waa heerkii waa nin nimanka Puntland baqashaa Ilaahay ku salay meel baa dalooshaa. Markaad tiraahdo inta yidhahda soo qabo abay way naxayaan, markaas bay saas kula dhacayaan, waa sidaa kar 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 way ka tahay. Marka saas bay odhanayaan. Markaad tiraahdo soo qabto bay saa odhanayaan. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Marka bisadahana imika waa idin soo gelinaya. Daawada waa ku bisadu bisadaha, daawada bisadaha Puntland bisada lagu qabanaya eega qabo. Waa wallaahi bilaahi waa ku soo qabtay may Xamse Daruush, wallaahi bilaahi. Dee moobilkaaga rotationka fur badowsanida, moobilkaaga intaad sida kale u rogto, moobilkaaga rotationka fur, sida kale u rog. Waa ku soo qabta, decline ku dhahay. Badownimada iska daayaniyow. Waan ku soo qabtay wallahi, two times baan ku soo qabtay. Anigu Mucaawiyaan garanaya. Mucaawiya, Mucaawiya qabo adu moobilka sida kale u jeedi. Mucaawiya moobilka sida kale u jeedi. Rotationka fur moobilkaaga, rotationka fur haddaad doonaysa inaan ku soo qabto. Haddii kale inaan mar labaad soo galay noqone. Mucaawiya waa qaban weyda adiguna niyow. Mucaawiya adna waa qaban weyde. Bisadahan baad ka jawaabaysaan. Waxaad ka eegi dhegeysta, waxaad ka jawaabaysaan bisadahan. Bisadahan Puntland lagu qashay ee Boosaaso lagu qashay maanta shan bisadood baa la qashay oo dad baa dumar baa ka hadlay. Eeg moobilka sida kale u foorari. Waxaa la hadlaya Xaliimo ma eeg moobilka sida kale u foorariya. Niyow dadkan waxay badowdani waryaa ma jidho show badow caadiyaa tihiin. Moobilka sida kale u foorariya. Saa tihiin imaka horta waan isku xiiqnaybe. Moobilku sidaa ma yahay? Eega moobilku sidaa ma yahay? Moobilku sidaa ma yahay? Rotationka intaad saa dhahdaan, rotate xagga rotate ku qorantay fura, sidaa dhaha. Markaa moobilka saasuu noqonayaa moobilku sidaa dhaha. Eeg wakaa moobilku rotationka fura wataa. Eega halkaa rotate ay ku taalo wataa auto rotate. Rotate ma aragtaan? Rotateka fura. Mise bisadaha sida loo qasho ma taqaanaan? Sida bisadaha loo qasho iyo sida dadka loogu faano ma taqaanaan? Ma dadka sida loogu faano iyo bisadaha sida loo qasho ma taqaanaan? Cabdiweli bari bari arrinkana ma taqaanaan miya? Waxaasoo dhin baan ku xanaaqina, waxaasoo midhan baan ka xanaaqina. Yadda fagaaraya Mucaawiya waan ku soo qabta. Moobilkaaga rotationka fur, waan kuu sheegay, rotationka fur moobilkaaga haddaad doonaysa inaan ku soo qabto.
Waryaa, salaamu calaykum.
Halka calaykum salaam.
Dee dadka lama canaate, dadka lama canaata, cashar baa loo dhiga. Hadda casharkaad noo dhigtay waa naga nagu soo qabatide xagga baalku isagaana qaban waaye. Dhegeyso, burun baad iskala yaacsan reer waqooyiga haddaad tiri intaa wax buraynaysaa dadka cashar u dhiga, cashar baa laga horreysaa burke.
Soo dhawo raggeedi baa tahay, soo dhawo. Waxaan ku waxa su'aal baan ku weydiinaya. Adu reer Puntland ma jirto, waxaa reer Khaatumo ma garan. Nimanka la yidhaahdo Khaatumo, nimanka la yidhaahdo Puntland maxay u darsanayaanay ula soo cararayaan hartinimo? Waxa la yidhaahdo ilan waa dhalasho cid uma wada dhalatee. Xagga kale waa foorartaa, maxaa ku foorriiday? Waryaha Ilaahay yaqaan dhinac baynu wada jeednaa, kale dhinaca inoo jeedinaya. Waxaan ku idhi
Dee saaxib, waxa waad naga waashay saacadaha rotationgan iyo waxaa nagu furay soo ma cuqubada xaggaa ka timid.
dhegeyso, de xaggii loo hela jeedisay. Waryaha Ilaahay, waxaan ku idhi
Arwaalida weeye, arwaa fashaluye sax, waa fashaluye.
wasaarowda waa caadiye, dhinacaasaan jeedaa, xaggaasaan jeedaa imikaag.
Maya, dhan kasta waxayna waala tahay soco hadda waalidaasa ku wadanaa maanta.
Saaba ku daa, saaba saxe, saaba ku daa. Waxaan ku idhi
Arwaa saas maadaamaan soo kala jeedna waaba saas, cashar maan bartay hadda waxba isbaan aadayaa mise.
waxay ku yidhi nimanka Khaatumada ahayd dowladda Somaliland way ictiraaftay inay Khaatumo ma sida Somaliland oo kale tahay oo ay heshiiyaan, baarlamankaa u codeeyey, ma garatay?
Waa garta, waa run.
Puntland halkay ku leedahay maamul iga mida noqo oo aan ku xukuma Somaliland, waxay ku tiri waa wax dastuurkii bay furtay, dib baynu dastuurka u eegaynaa bay ku tiri. Madaxweynaha ama calanka, xataa magaca dib baynu wada eegaynaa baa lagu yidhi. Somaliland baynu magaca iyo wax walba aynu heshinay innaga. Somaliland Ingiriisku dee sida buu inagaga tegay Khaatumo idinkoo ah iyo anagu baarlamankaa la horgeeyey, baarlamankuna saxeexay, ma garad?
Sax.
Marka aan reer Khaatumo maxay tabayaan iyagoo Khaatumo ah? Xataa haddii Soomaali weyn laga sheekeynayo, dee ilaan xog baynu leenahay oo waa loo codeynaya, ma garad? Ciddii aynu u codeynaynu dhinacun baynu wada jeedsan. Marka maxaa ku diidaysa haddaad reer Khaatumo tihin?
Haddaan horta Khaatumana waxba ma diidno, ma garata?
Dee waa saasaa la yidhi, xataa faraskaa laydinku daraya calanka, xidigtaa laga saaraya, faraskaa lagu daraya calanka haa koofid, ama waxaa la yidhi qolna magaca qaato, qolna calanka, ma garad?
War horta annagu reer Khaatuma haddaan waxba ma diidno, kow dheh.
Dee baarlamankaa la horgeeyo ku saxeexay.
Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? Reer Khaatuma haddaan waxba ma diidno, haddaanu diidnana nama mara, ma garata? Lama marsiiyo. Waxaanu ka soo jeesano waa sida hadda kamarada u jeesatay, waa kala jeesananaa, ma garata?
Haye.
Marka hadalkan kuugu daray adaa kuwa teeniyo bisada iyo wax badan ood ka hadlaysa. Bisada anigu war uma hayo, laakiin waan geli doonaa kolle, bisada adaa ii sharixi doona. Laakiin almuhiim, horta mar walba si fiican oo cadaalada fiican in loo hadlo, ma garanaysaa?
Ha.
Cadaalad darradu waxay la wada fashilantay ee kamarada xitaa u kala wada jeesanaya, waana dadaalo, kamarada waa jeesan weyda, ma garato?
Haye.
Marka adigaan hadalka ku daaline, horta waxaa loo baahan yahay cadaalad in laga shaqeeyo. Xaqiiqatanna reer Khaatumo dad wanaagsan oo soomaalinimada jecel weeye iyo islaamnimadaba, ma garata?
Haye.
Haddii waa Soomaali reer Xamarka, haddii walba waxaa la waayo bunkeeda, haddii bunka la waayo bedelkeeda leelaaba ay dhihi jireen. Yani halkaana ku siinaya reer koonfurka soo yara qaaday, maadaama ay xagga luqadda ka yara tabcaan yihiin. Marka isku soo duub, muhiimaddu waxay tahay niyow reer Khaatumo nabaddana way jecel yihiin, nabaddarra hadday timaadana way u babcadhigayaan, ma garata?
Su'aal bay ku weydiinayaan kuwa reer Puntland, kuwa bay u haysteen Dhulbaante iska leeyihin. Su'aal bay ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin waxba ma diidno, maxaad u leedahay bay ku leeyihin. Waxba ma diidno, maxaad u leedahay bay ku leeyihin. Bal uga jawaab. Waxay ku leeyihin Puntland baa tahay, ma waxaa tahay abtiya
Waa su'aal fiican. Waa su'aal fiican, sax. Hadalku waa margiyo, meeshuu doonuu galaa. Markaan leeyahay waxba ma diidno, macnaheedu waxaa weeye qof wanaag noola yimid wanaaggiisa ma diidno qofku, laakiin hadduu xumaan noola yimaado xumaantiisa ma raacno, namana marsiinayo, si kastoo isugu dayo inuu na marsiiyo.
Waa sax. Oo wayda deeqda imanaya bisadaha halkan baa kaa tusaya, bisadaha lagu qashay Puntland. Dee iyagoo hadli kari maayaan, meel baa doorashada noqonaya. Anaa difaaci jiray weligaabe, weligaaba Khaatumaa difaaci jiray.
Bisadaha Baarkin gelinaya, anaa difaacayo, baarkin gelinaya bisadaha.
Difaaci jiray.
Soo taag bisadaha ay sawirkooda, qaabkay bisadu wax u cunayaan.
Halkan bay ku jirtaa. Ha, bisadaha lagu cunay Puntland ilay fadhiyaan nimanka laana Puntland ilaa xalay waan hadlaya oo soo qaban maaya ka kula hadlaana war bow war iidoodaa baa tahay oo buu oran waxba kaa dhaadhicin maayo, u cararaya, ma garat?
Sax.
Markaa bal idinkaa difaaci jiray nimankan af yaqaaneen, bal u sheega bisadahan ay ku qasheen meesha la yidhaahdo ee Boosaaso. Shan bisadood baa lagu qashay, bal bisadahan uga jawaab.
Anaa ka fujinaya horta, waan ku tusayaa baa ti. I don't know inaad waxba imaa tusin, laakiin waaba qalliban tahay baashu, waxba ima tusi kartid.
Mucaawiya waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Haddaad ka jawaabo halkaa oo aadan waxba aadan sawiri tusin, jawaab baan bixinaya. Haddaad sawirka tusana, laga yaabo jawaab ka bedelan aan bixiyo, laakiin miyaan ku socdaa oo jawaabtaan bixiyaa mise waxaa weeye mise waxbaa
Soco, soco. Maya, sheekada inoo sii wa jawaabta bixi, waxba sugi mayne.
Sheekada jawaabta waan bixinaya. Jawaabta waxaan ku bixinaya horta bisaduhu niyow adduunka wax walba way iman karaan. Bisadaha dad baa iman kara xuduudaha intay kasoo gudbaan oo yimaadaan. Oran baa iman karta oo ku cuni kara xuduudaha bisadaha. Chinese baa iman kara. Dad waxaa jira cuna bahalaha oo xayawaan ku nool. Ceebna maaha qofka xayawaan hadduu cuno oo duruufta ay u kalifto, waayo baktigu mar buu xalaal yahay. Marka taa waxaan ka leeyahay, qolo kalaa laga yaaba inay xuduudaha kusoo xadgudbeen oo hadday doonaan way dhici karaan qolada reer Khaatumaaba suuragala inay galaan oo halkaa maadaama militariga ahaa inay gaaja ku qabato oo bisadaha ku cuneen. Marka intaasaan taa kaga gudbaya maadaama reer
Marka waxaad leedahay inay gaajoodaan baa dhici karta waxay bisadaha.
Gaajadu way dhici kolay, qof bisad cunaya baahi baa u geysay, qof hilibgeed cunayana baahi un baa u geysay, qofna iskama cuno wuxuusan baahi u geyn. Marka waxaan odhan karaa halkaan ka dhihi karaa.
Dadka ugu celiya, ninkaas waa nin reer Khaatumaha, sheergareeya. Ninkaas waa nin reer Khaatumaha caynkaale la socda, waa nin darwiishkiya, waa raggii Ingiriiska la dagaalamay, waa raggii raggeedii ahaa, waa raggii SYL iyo waxa la sheegay ka horreeyey, waa raggii birta leefi jiray, waa raggii Soomaali ugu horreeyey, ugu caansanaa. Marka dhegaysta ninkaa hadalkiisa qaata, ninkaa adiga.
Horta walaalow, maanta waxaa weeye, runtu waxay tahay aabbahay baa geel anaa dameer le baa dhaantaa la yidhi. Maanta waxaanu ahaan jirray ma nihine, maanta waxaanu nahay annagu maanta Soomaali siday dadka isugu riixaan waxaa weeye qolaba qolobaa lagu riixaa. Soomaalidu waan garanaya 4.5 wax la yidhaha isticmaalaan oo qolo five la yidhahda yasaan. Annagu maanta five kaasaan awalba horta ku jiray oo dadka ayaan anagu five kaan marka five kaasaan ugu baraka badan uguna khayr badan, sida Gabooyaha, Midhibaanka. Anigu nin Midhibaanaan ahay dabcan oo reer Khaatuma ah, Dhulbahantaana ku abtirsadaa, laakiin dabcan aniga Midhibaanka isku mid baan nahay. Dhulbaanta Midhibaanka beryahan waa la dulminayay. Waxaan leeyahay niyow Dhulbaanta aydan awalba khaldamada midhaasla dheereeye meelaha u gala, xuduudaha kala gala, xuduudiina kusoo ekaado gobolada Sool iyo Sanaa kaalaya si aad meelaha kale caqabadaad kala kulantaan. Waynu ognahay Somalilandna waxbaa la sheeg sheegaa, xagga Soomaaliya lafteeda waxbaa la sheeg sheegaa, dhinaca Puntland waxbaa la sheeg sheegaya, laakiin mayna arag gobolada wax la sheeg sheegayo.
Iyo Naaleeye Axmed baa tahay, xaggaa tiri bal igu eegaa, maxaa Dhulbaanta maxaa ahay baa tiri?
Anigu Dhulbahantaan ahay. Markaan kuleeyahay Midhibaan baan ahayna, dabcan Midhibaanka anigu waxaan aaminsanahay, waa sidaan anigu aaminsanahay, anigu ra'yigaygaan hadlaya, kaaga ma hadlayo, inay Dhulbaantu
Ma intaas
inay Midhibaankan la fuquuqaya ay Soomaali un ka yimaadeen baan aaminsanahay, weliba lafaha waaweyn ee Soomaaliya ay ka yimaadeen. Marka waxaan aaminsanahay Midhibaanka qaybo badan inaan anagu ahayn, sida haddaad Generaal Caydiid oo kale haddaan kuu soo qaato, dad waaweyn ba waxay igu dhaarteen inuu Dhulbahanto ahaa, laakiin uu diiday inuu ku noqdo Dhulbahantanimada. Markii dambena uu saa lagu aqoonsaday inuu yahay nin maaragtay Midhibaana. Marka dabcan Midhibaannimadu ceeb maaha inaan Midhibaan nahayno, waxaynu dadka ka duwannahay ma jirto maanta, ama five ahaano ama six ahaane, waxaad dheer tahay ma jirto. 9 bilood baad ku dhalatay, anna 9 bilood baan ku dhashay. There is no way aad wax dhifarana jiraan. Marka qabiilkaygu hadduu noqdo Midhibaana, magacaas ii baxay, magacyo badan oo la isku caayaa jira. Gudabiirsayga waa magac lagu caayo, maaha magacooda caadiga waa Sabaroon, laakiin Gudabiirsay baa la dhahayaa, waxbaa lala daba socdaa. Idoor baa la dhahaya, waa magac.
Mucaawiya, imika waxay ku qoryaanay leeyihiin ninkani maaha reer Khaatumo, reer Khaatumo saa uma hadlaan, waxay dhahdeen abtibaan baa idinku leeyihin.
Wallahi xitaa iska dhal baana, Ilaahay baan ku dhaartay xitaa inaan reer kale dhalin. Sagaal ayayaan ka tirsadaa Dhulbaanta, sagaal xitaa Isaaqi ma dhalin oo ma galo, Majeerteen ma galo, iyo ma dhaba ma galo, Ogaadeen ma galo, iska dhal dhalay baan ahay. Marka dee sagaal ayayaan tirsadaa abti, sagaal.
Raganimo, geesinimo, dee waa geesinimo, waka waa jawaab.
Aka nixina idinku abtinimo iyo haddaad wax dhinaca ku raacdaan, abtu ii yahay waxaanu kuma raadsado wax Soomaalinimada iyo islaamnimo ay deeqda. Midhibaan baan la midoobi karaa haddaan rabo. Dhulbaantanimadaad sheegaysa, Midhibaan baan hadday dantu ii geysaan Midhibaan baan noqon karaa. Marka there is no way aad aniga igu riixdo aniga maanta qabiilkan iyo ma tiid waanahay Dhulbaante, laakiin haddii loo baahdo Dhulbaante u baahdo inaan ka tago, anigu uma baahni, iyagaa ii baahan Dhulbaantu. Haddii ay ii baahnayn aniga uma baahni.
That's good idea. That's good idea, brother. That's good idea. Fikradaada aad baan ugu baahan, aad waa mahadsan tahay. Dadka kugu xiga ma soo
Jawaabtu intaasay ku eeg tahay. Maxaa la dhahaa, bisadahana adigu laftaadu fahan, baahida ha u arkin si khaldan. Baahi baa keentay waxa wax loo cunay maanta. Hilibgeel fanajeerkaa markaan gelayo cunto fiican baa ku jirta, baahi baana ii geynaysa. Marka ha ka dhigin bisadaha duruufaha gelay, yani asxaabtiiba xitaa xisaabad haddii dib loogu noqdo baahi ay waxyaalo yar oo aan markaa aan la odhan karay way u qalmayeen oo cunayeen. Marka so far arrintan bisadaha waxaan odhan karaa baahi Puntland oo keentay ma jiro, laakiin xaalad dagaalad markay timaado dabcan anigu inaan bisa cuni lahaa baan aaminsanahay, realityga markaan ka hadlo. Marka waxaan cunayaa wax waa Midhibaanka iyagan iyo maxaa la dhahaa iyo Dhulbaantaha iyagan hadda hawshu ka socoto, xabadda ku socoto. Marka nala yaabin, anagu caayina baahida haddii noo geysay Dhulbaanta weeye waxaa bisadaha cunaya maanta.
Maya, arrinkaa bisla aad su'aal aan aad ugu qoslay baad uga jawaabto. Waxaad tiri dagaalkaa keeni kara wax walba u keeni kartaa, ma garatay?
Wax walba ay kuu keeni karaa. Soomaalida waxay tidhahdaa dantaada maqaar sigaaran waa loogu seexdaa. Yacni bisadahani raggu waa usii cunaya, laakiin oo dhow hilibkeelaad cunaysaa lagula cunaya.
Ha, waa mahadsantay saaxib Mucaawiya, waan soo qaban doonaa
Hilibgeelka laftiisa waana lagu xantaa, Hilibgeelka laftiisa hadday noqoto waa nalagu xantaa, oo reeraha hilibgeel iyo geel iyo xoolo waa nalagu xantaa. Marka bisadii haddaan maanta u dhaadhacnay, don't worry, Ethiopia libaax isku sheegaysaa bisadahana markaa dhignay. Marka ha ku mashquuline, meelo kale aynu wax ka garaacan oo madaafiicda Dhulbahantu ku jeediyo meesha sida looga dulqaadi lahaa iyo Soomaalida sida loo kala qaadi lahaa aynu ka talino.
Waayahay, hoostay fadhiiso Mucaawiya, raggeedii baata hoostay fadhiiso. Waxaan soo qabanayaa dadka kale aan ku soo qabto, aan ku soo qabanaya Mucaawiyow.
Haye brother, haye.
Waa nin Ilaahay raggeedii. Ninkaas raggeedii buu ahaa. Wuxuu ahaa Mucaawiya, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin reer Khaatuma ah, waa nin Darwiish laana. Wuxuu yidhi bisadaha baahiyaha keeni karaa, baahiyaha kasakow. Ani Puntland baahi baa haysana ma ayuu markii dambe yidhi, laakiin baahi baa haysa anoon odhanba waxaa dhici karta buuri xaalad dagaal in bisadaha loo cuno. Marka xaalad dagaal soo wajahdo, ya micnaha in xaalad dagaal marku soo wajahdo, aan idinku celiya Boosaaso meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Galgala buuraha, waxaa lagu cunay bisado, shan bisadood oo ayaa reer Puntland cuneen maanta. Marka bisadahaas ayaa la sababta loo cunay ayaynu dadka weydiinayna reer Puntland. Mobilka mar labaad aan idiin sheego, sidaa ninkaa Mucaawiya la yidhahdaa mobilka yidhi, mobilku halku sidaa ka yahay, mobilku halku sidaa ka yahay, maaragtaan mobilku halku sidaa ka yahay, rotationkaad furaysaan, rotate meesha ay ku qorantaad furaysaan, saasaad mobilka uu noqonayaa, waad soo wacaysaa marka daase. Dee Xamse Darwiishow 1000 jeer baa ku soo qabtay. Qabta wakaase jaska ugu soo horreeya wayaan mar keliya baranka taabtay. Waka sheergaraya brother, inoo sheergaraya caweyska eeg. Waynu caweynaynaa, waynu kaftamaynaa, waynu wada sheekaysanaynaa, waa la haasaawayaa, kaftan baa la iswadaarsanayaa. Inoo sheergaraya caweyska, kusoo dhawaada, lama kala xanaaqaa weeye. Mobilka ma garanaysaan, waan idin sheegay, mobilkiina waa decline. Bal waa ii qabo wakaas, waa kugu soo celiyey. Waxaan la hadlayaa Xamse Darwiish. Mobilka rotationka haddii aanad furin kuma soo gelaya brother. Weli wakaa waa declined, black adaa decline gareeyey. Waxaad barataan saan idin sheegay, mobilka rotationka fura oo la iska kaftamaya, wax kale meesha yaalaan. Rotationka mobilkiinu markuu saa yahay, markuu mobilku sidaa yahay, xaggaa sare saa u soo jiida, rotate halkaa ay ku taalla, sidaa dhaha, saasuu mobilku noqonayaa. Ma garatay? Bale wakaas waa declined. Inaad waxba garan maysaan, waadna waalaysaan, waxba garan maysaan wallahi. Inaan waxba furnay de wakaasa qabo, waaya hadduu furan yahay de wakaasa qabo, accept dhade. Sidii ninkani u furay u fura. Bale waa declined, wallahi waa declined, ma qabanaysid. Wixii baa iyadaad baqanaysa garan maayo. Dadka qaar baa baqdo oo niyo waxa ay ku dhaceen baad garanayn, waxay la baqanayaan. Ha duruufaha keena bisada eeg wakaa